Asalaamu calaykum akhyaarta, soo dhawaada mar kale insha Allah. Meel kasta oo dunida ka joogtaan aad baan idiin salaamaya. Salaan kadib, waxaan halkan insha Allah tacaala u imaanay oo keliya inaan bandhig yar ku sameyno suuqyada cryptocurrency-ga overview-gooda weegan, siiba weliba maanta iyo berri iyo saadaba, oo chart ahaan aan suuqa u eegi doono insha Allah. Dhammaan marka dadka oo trading oo kale u isticmaalayo aad buu u anfici doonaa insha Allah tacaala. Soo dhawaada ayaad leeyahay dhammaantiin meel kasta oo dunida ka joogtaan. Haddii aad tihiin markii ugu horreysay halkaan aad imaanaysaan, isku day positionka aad joogtiin, siiba YouTube-kayga ama Telegramkayga, dhammaantood linkyadooda waxay idin yaalaan YouTube-ka xaggiisa hoose. Haddaad meelo kale lagala socotaan sida Facebooka ama Instagramka ama TikToka ama Kiga, ayadana sidoo kale waa ka faa'iideysan kartaan, linkiyada meeshaas ayaa ka heleysaan. Soo suuqyadan inta badan waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay inta badan in lala socdo mar kasto, maadaama wixii laga shaqeysanayo, maadaama wixii lugta lagula jiro, maadaama wixii la rabo in fursado laga abuurto, waa muhiim mar kasta in lala socdo halka ay marayaan, faa'iidooyinka isbeddelka ku dhacay. Haddaadan marka si joogta u fiirinin oodan overview wax la dhahdo ku sameynin, of maxaa yirahdaa, forecast wax la dhahdo ku sameynin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaan kama rabtid really, macnaha facts, macnaha mustaqbal ahaan uma rabtid, waa ma garatid. Laakiin waxaan si aad u master garayso waa inaad mar kasta la socoto, waa inaad daily u fiiriso, waa inaad structures ka fiiriso, waa inaad sawirada suuqa fiiriso, waa inaad dhahdaa xaguu marayaa suuqa, muxuu inta ku gaaray, goormuu inta gaaray, muxuu u gaaray, dhammaan informationadaas waa inaad aruurisaa. Dadka inta badan waxay rabaan crypto hadday ka shaqaystaan ama forex, waxay rabaan maanta inay soo analyse garaystaan, isla maanta faa'iida iska samaystaan, 2 usbuuc iska maqnaado, maalinta hore iska imaado. Meeshan waa sida dukaan aad furato oo kale. Dukaankaaga ka warada sabti kasta furto waa dhibaato, sooma? Maalin kasta marka inaad suuqa indhaha marisaa, fiirisaa maxaa cusub, maxaa soo kordhay, akhbaaraha xagee marayaan, sawirada maxaa dhacay suuqyadii, waa inaad isha ku hayso. Haddii aad isha ku haynin marka uma soo jeedo real business, macnaha uma tihid. Laakiin waa laga yaabaa inaad tirahdo yaa forex trading aan ku jiraa ama trader aan noqonaa, crypto investor aan noqonaa ama crypto trader iyo wax lamid, ma garato? Waa inaad markasta la socoto suuqyadaada, waa inaad dhahdo maxaa cusub, maxaa cusbeyn, saasoo lamid wax dhan eegtid, waa ma garateen? Sidaas darteed insha Allah tacaala soo dhawaada. Marka caawa dhammaan dulmar waa wada sameyn doonaa, laakiin kulli ma ku wada sameyn doono, qeybahan ugu talagalay oo keliya ayaan insha Allah tacaala dulmari doonaa, maadaama waqtiga igu yaryahay. Waxaan jeclaa inaan hore ka bilaabo. Soo dhawaada marka idin leeyahay. Soo halkan aan joogno waa Solana. Saa aragtaan sawirkan waa Solana marketkeedii, suuqii Solana. Solana waxaa arkaysaan hadda structure waxaa socda aad u qurux badan. Sidoo kale waxaad arkaysaan levelska ay hit garaysay. Halkan aad arkaysaan waa suuqa markii ugu dambeysay uu gaaro 2021, 2021 weyaan. Meeshaan waxaa arkaysaan halkan kale haddaa imaad sidoo kale. So sidoo kale haddaa meeshan kale imaato waad arki kartaa, waxa weeyaan 24-tii Agosto, 24-tii Agosto 2025 waa price rejectionka ugu dambeeyey. Agosto 14-keeda 2025. Sidoo kale 2022 25, 22-kii July. Okay, so marka waxa ugu muhiimsan waxaan fiirinaynaa marka inaan linekan qaadano, aan dhahno suuqan meeshan hadda oo price rejectionka uu ka dhacay ama diidmada ay ka dhacday, maxaa keenay suuqan, goormuu inta imaaday? Hadda waxaan xaqiijinay goormuu inta imaaday, soo ma? Laakiin laba position buu haysanaa. Mid waa kaasa, midka labaadna waxaan saari doonaa insha Allah areada kale. Midka areada labaadna inta u isticmaali doonaa labadan position. So perfect, intaas. So marka inta u dhexeyso position muhiim noo yahay waa suuqyadii diidmadiisi, waa ma garatan inta rejection xoog badanaa ku dhacay. Maxay samaysay Solana? Waxay ahayd 24-tii August ahayd. Mar kale meeshaan martay waxay ahayd isla 24-ka Agosto, 25-ka Agosto. Waa hadda bisha intay joogto 24-ta. Okay, maalmaha maadaama candleka uu 4 hour yahay waa kaas. Haddaan laakiin wareejino aan weekly ka dhigno, aan arkeynaa sawirka maxaa isbedelaya. Soo marka sawirka waxaa isbedelayo saa meesha ka aragtaan Sawirkan wax ku cusub ma aha. Waa position aad u qurux badan ee mareysa, continuation xoog badan oo buy ay samayn kartaa, maadaama weekly ay ka dhiman tahay 3 saacadood. Dhinaca midigta markaa fiirisid, weeklyga 3 saac baa ka dhiman. So laakiin markaad halkan eegtid, Solana abatil cimrigeed saddex maray meeshan ka gudubtay. Mar waxay ahayd August ay ahayd 2020 November 2021. So sidoo kale waxay ka gudubtay November 2024. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay sawir baa hadda meeshan nooga soo baxay. Meeshan hadda waa November ayadana. Okay, Novemberti labaad 4 sano kadib waa kana mar kale Solana. Aragtaan mahano 18-kii November. Mar kale waxay gudubtay 13-kii January. Sidoo kale 13-kii January marka ay gudubtay, haddana waa aragtaa meesha maraysa. Okay, so laba option aa furan. Mid waxa weeyaan suuqan candlekan inuu banaanka ku dhamaada laga rabaa. Si aan u dhahno continuation u sameeyey, waa inaan fiirino, waa inuu outlinekaas ku dhamaadaa banaanka, linekaas meesha yaallo banaankiisa waa inuu ku dhamaadaa. Okay, hadduu banaankiisa ku dhammaanin, macnaheed waxay ka dhigan tahay Solana weji kale inay samaystay u badan tahay. Waxaan hadda fiirinayno waa higher time frame, waa kii lagu kalsoonaan lahaa, waa waqtigii weynaa waay. Laakiin haddii banaankaasi ay ku dhammaato, dan waa suurtagal. Laakiin positionada inta badan meesha hadda suuqa ee dhaqdhaqaaqa hadda ka muuqdo ama wejiga hadda saxda ee suuqa ka muuqdo si kale buu sheegayaa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay mid positionkan waaye, midna positionkan waaye. Labadan position aa arkaysaan waa aaday muhiim u tahay, isha ha lagu hayo. Okay, Solana isha ku haynteeda marka saasay muhiim u tahay. Waxaadna arkaysaa inuu suurtagal tahay mar kale inuu move soo sameeyo suuqan. That's the point marka ugu muhiimsan. Kaas haddaan fahano, waxa ugu muhiimsan waa kaas. Haddaan kaas fahmi wayno oo aan iska daba wadno suuqa, oo mushkilad annaga nagu dhalatay ayay noqonaysaa. Soo marka isha ha lagu hayo. Waa suurtagal saa idiin sheegay inuu banaanka ku dhammaado, laakiin wax aad macnaha fursad aad u yar waaye. Maxaa yeelay hadda meeshan marka aad fiirisid suuqan asiga dhanba gebi ahaantiisa, markaan tan trendline ka soo qaato, aan halkan imaado, haddaan dhaho meeshaanaan dhiganaa, tusaalo positionkan haddaan kasoo qaado, aan ilaa halkaasi soo jiido, linekan yellow iga yahay waa iska bedelaya. So linekan yellowga aa bedeli karnaa, black aan ka dhigaynaa, wax weyn maahan, saan u wada aragno. Okay, so lineka hadda black baan ka dhignay, suuqeenaan kusoo laabanay. Okay, so marka aad fiirisid meeshan hadda waa low, high, low, high, high, maaragta? Laakiin gabagabu ku egyaa marka aad fiirisid, because trendline-ka maba break out gareynin, banaankiisa ma joogo. Okay, suuqan markasto hadda maxaa dhiman? Marka hadda waxaa dhiman laba optionaa dhiman. Mid ka mide horta marka hore linekan hoosaan dhiganaynaa. Linekan hoose markaa dhigano, waxaa meeshaasi nooga soo muuqanayo caawi lowgi, lowgiyaa maqan, ma garateen? Lowgan wuxuu asiga uu fudayd u yahay laba option. Fursad fiican wuxuu u siinayaa imaa suuqa inuu continuation fiican ku samaysto iyo imaa in suuqa uu break out gareeyo. Waa optionada furan labadan meesha yaalla hadda. Waxaan hadda meesha yaalla go'aamin sax waaye. Ma suuqan oo intuu sii socdo uu pullback samaysto Kadib uu continuation sameyn doonaa. Aan gadaal u laabto, weli ma aaminsan areadaas, almost ilaa areadan. Ma intaasuu sameyn doonaa Solana? Masaasay horta marka hore tagi doontaa? Haddaysan noqonaynin, bal aan candleka bedelno, aan ka dhigno red line. So, red line aan ka dhignay, aan dhinaca kale u wareegana. Marka dhinaca kale marka u wareegeyno, suurtagalnimada aan ka sheekeynayno waa scenario labaad, waa kan, waa break out garoobay. So hadduu break out garoobo, waxaan u baahannahay nasashadiisii almost iska dheh. So new all time high cusub ma sameynaysaa? That's the point. Okay, taas waa midda marka su-aasha ka taagan tahay, laakiin hawsha ma sahlan. Okay, so taas sidaasaan ka dhignay. Halkaas ma fadhinaa meeshaasi, saas tanaa iska qaadayna hadda, waa delete garaynayna. So haddii kale waxaan ku delete garaynaynaa ka kala isticmaalaynaa. So dashkaan isticmaalaynaa, dhib ma lahan. So razorkaan isticmaalaynaa. Okay, so razorka wuxuu noo fududeynaa inta badan inaan kaas guduudka bas iska tirno. Okay, I hope inaad taqaanaan TradingView, inaad si fiican u taqaanaan isticmaalkiisa. Haddiina aqaanin, isku day insha Allah inaad, maxaa la dhahaa, inaad page gashaan ood wax badan kasoo barataan. So meeshaasi waa scenaariyaasha furan waay. Kan hadda warkiisa waa gabagabo, sababtoo 2 saaca ka dhiman. 2 saac kadib uma malaynaya hadduu hoosta ku dhammaado inuu gudbi doono, yani macnaha saan u badinayo. Okay, taasna waa halkaasi ku eg tahay Solana. Marka as a trading waxaan ka warhaynayno waa next 2 days, labada candle ee dailyga ah haddii ay banaanka ku dhammaanayso, laakiin ma muuqato macnaha, ma garateen? So taas aan fiirino dailygeedu hadday muuqato, suurtagal, laakiin hadday muuqato dailyga suuqa waa soo yareysanaynaa. So suuqa dailyga wuxuu na tusayaa correction inay tahay, waxaa dhan Solana boota inay ku jirtay ooba iska correctionkeeda iska wadatay, macnaha ma garteen? Macnaha correction inay wadatay ayaaba ka muuqata meesha ayada dhanba, waxba meesha kuma hayna camal. Maxaa yeelay sawirka hadda meesha ka muuqdo saas ayuu sheegayaa. Marka ay fiirisid sawirka hadda meesha ka muuqdo saas ayuu sheegayaa. So marka taasi waa saas. Haddii laakiin si kale loo eego oo la dhaho okay, Solana wax information ma jiro ilaa hadda, wax cusub oo information ma jiro oo diidayo suuqan, ma garteen? So hadda dailyga labada saac almost waxaad u maleysaa weli in uu suuqii uu wado, ma garteen? Oo Solana dailyga lasoo riixaya u maleysaa, because candleki red buu isku bedelay. Waa kaas ah candleki buyga ahaa dailyga red buu isku soo bedelay. Hadduu pin bar noqdona marka sheekadiisa waa ku daysay. Okay, that's ma waxaan ka hadlay inta yarta eh ee ugu dambeysa haddaan qiimeyno oo waxaan hadda aan aadka uga fikirayno intaas way jiri kartaa, laakiin hadda structure wuxuu ku qurux badan yahay laba mid buu ku qurxan yahay: inaan weekly ka dhigano oo wax qurux badan oo aragtaan, iyo inaan 4 hour ka dhigano. Labadaas mid inaan raacno. Okay, 4 hourka waa lower time frame, waa saacadda hadda waxa socdo uu sheegayaa, soo ma? Saacadda hadda socdo wuxuu sheegayaa lower time frameka areada ugu dambeysa inay double tap tuu sheegayaa, double tap inay tahay ayuuba caddaynayaaba. Haddii si fiican aan usoo dhaweyno, Waa sidan, ma aragtaan? Double tap oo real maaha aba something like rejection camal, ma garateen? Higher high, higher low soo imaanaya, ma garateen? Low low inuu sameynaya umaleysaan. Low time frame kadaan imaan hadda. So low time frame waa kaasaa, double tap uu sheegaya, ma fahanteen? So price hadda ay ku socoto Solana waa areadaas, waa 196. Areada labaad ee furan kan hadda haddaan tirno, haddaan hadda kan iska qaadno, kan labaadna aan qaadno. So akhyaaray, aada u ogaada, waxaan ka hadlaya maaha financial advice, kama wado trade-kaan galo ama ku trade garay ama gal ama haddadaan lacag sameynay ku trade garay, kama wado. Waxaan ka wadaa inaan suuqa idin tuso faa'iidooyinkiisa, qaabka loo geli karo, fursadaha ka jiro inaan idin tuso, aqoon ahaan inaan ku caawiyo. Okay, kama wadi hadda waxaan ka hadlaya Solana waa sell, haddadaanba sell gal oo gado oo trade garay kama wado. Okay, only waxaan ka wadaa, maxaa la yirahdaa, education ahaan inaan kuu fahansiiyo suuqan iyo areada uu ku socdo iyo positionada uu ku socdo. Okay, so marka aqoontaada iyo khatartaada ku tiragal markasta. Hadaa aqoon u lahayn, waxbarasho qaad, raadso. Haddaa barato, suuqan kaama cararayo. Dad badan waxay aaminsan yihiin suuq inuu ka cararaa, laakiin suuqan kama cararayo, ikhwaani, suuqeeda kama cararayo. Okay, so marka Solana xaalkeeda sidaas aan ka dhignay. Waxaan hadda rajeynaa insha Allah tacaala qaybtaas inaan saas ku gabagabayn doono. Kulan kale oo xiiso lena insha Allahu tacaala haddaan mar kale iskugu imaan, kheyr bay noqonaysaa. Wixii su-aaleh video way ugu soo drop gareyn kartaan hadday su-aalo jiraan, inkastoo laakiin aanan arki karin, maxaa yeelay computerkayga xoogaa jam uu iga yahay, barnaamijyo badan hadda furan, qaaraa download ku socdo. Marka waxaan inaan analysiska Solana aan isha mariyo iyo fursadaha ka jiro. So hal mar waxaan fiirinaa insha Allah tacaala mobilekeyga. Dhammaan akhyaarta cid su-aalaha soo qorta ayaan eegi doonaa, kadibna bal wixii aan ka jawaabi karaan ka jawaabaya insha Allah. So